Shaqooyinka 80 ama 90 raggaa la siiyaa ahmiyadda.
Dacatiyo waaweyn baan la kulannaa, nin walba ninkiisu hoosta ku wataa, hadda nin adiga saa kuu fiirinaayo male.
Dadka qaar maaragtay shaqooyinka garabeeshina lagu geeyaa.
Taariikhda Maalinta Haweenka Adduunka, 8-da Maarso, waa munaasabad ay xusaan ururada haweenka adduunka iyo sidoo kale Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana ay dalal badan ay ka tahay maalin ciid ah oo haweenka ku kala nool qaaradaha adduunka oo ay u kala qaybiyeen xuduudaha, afafka, dhaqanka iyo dhaqaalaha, siyaasadda, ayaa waxay xusaan munaasabadda 8-da bisha Maarso oo maanta ku beegan, waxayna dib u eegaan halgankii dhaqdhaqaaqa ay haweenka soo mareen muddo ka badan 90 sano oo ay raadinayeen sinaan, cadaalad, horumar iyo nabad. Haddaba xuska maalinta 8-da Maarso ayaa ka dhashay halgan qarniyo ay ugu jireen haweenka in ay xuquuq la noqdaan ragga, sida ku cad bayaan ay soo saareen xisbiga hantiwadaaga ee Amerika wakhtigaasi. Sidaasi ayayna ku hirgeshay maalinta 8-da Maarso oo ay noqotay maalinta haweenka adduunka. Dunida marka laga soo tago dumarka, Soomaaliya kaalin intee la-eg ayay kaga jiraan haweenka? Si siman ma u helaan shaqooyinka? Tixgelin gaar ah ma ka helaan xarumaha dowladda marka ay raadiyaan shaqooyinka? Caqabadaha ay la kulmaan maxay tahay? Su-aalahaasi iyo kuwo kale ayaan hordhignay.
Shaqooyinka ma sina boqolkiiba, yacni bahalkii shaqooyinka 80 ama 90 raggaa la siiyaa ahmiyadda, dumarkana yacni xuquuqdooda yacni hoosaa loo dhigaa xafiisyada. Walaahi sida badan annaga haddeertaan, ani hadda waxaan ahaa ardayad oo jaamacad ka qalin jebisay, haddeertaana guri joogtaa iska ahay, wax shaqaa ma haysto. Haddii oo xafiiska oo lagu yidhaahdo oo shaqo meelahaas dowladda aa ka raadsatiin, waxaa lagu dhahayaa waa inaa xildhibaankaaga iyo waxaas aa soo martaa. Xildhibaankiina saa ula kulantid way kugu adkaanaysaa. Yacni waxaa la dhahaa sida badan ragga waxay dhahaan dumarka jaamacad maxaa ka baranaya? Jaamacad waxaa u dambaysa jika lee kuu dambayso, bahalka ii sheega iyo guriga inaad iska joogtiin, saasaa idiin habboon.
Marka tixgelinta dhinaca shaqooyinka oo kale in lagula dhiirigeliyo soo ma ahayn, maadaama aad tihiin lafdhabarka bulshada, dumar Soomaaliyeed aad tihiin?
Haa, yacni waxaa aniga aan wax u baranayay oo yacni jaamacad u dhiganaayo, intaas yacni aan juhdi usoo bixinaya inaan shaqo helo, welina wax shaqaa ma helin, wax igu taageerana ma aan arkin. Shaqooyinkana sida badan waxaa waaye garabeeshin. Waa ani fartiinta u diraayo ee gaar ahaan khaasatan xildhibaankeenna Ilyaashi Axmed ayaan fariin u dirayaa iyo Mahad Maxamed Salaad. Waxaan ka codsanayaa in yacni oo shaqo la isiiyo, maadaama aan qof jaamacad dhameeye aan ahay.
Dacatiyo waaweyn baan la kulannaa, nin walba ninkiisu hoosta ku wataa. Hadda dawladdan joogta nin adiga saa kuu fiirinaayo male, kii wasiira, kii xildhibaana, ku kasta saasuu kuu fiirina. Haddaada reerkooda ahayn wuu kaa dhaqaaq.
Hooyada waa hooyo Soomaaliyeed oo maaragtay lafdhabarta bulshada ah. Marka waxyaabo waaweyn ay oga dhigan tahay, inkastoo mas-uuliyad qaasa ay hayso, haddana maaragtay aad iyo aad waxaan isleeyahay aniga mas-uuliyad weyn ah macnaha ayaga laftirkooda ay ka hayaan. Wallaahi uma helaan si fiican uma helaan, si waxay u helaan dadka qaar maaragtay shaqooyinka garabeeshina lagu geeyaa, maaragtay sida ay ayaga ay u heli lahaayeen oo maaragtay uma helaan hadeertaan, uma helaan saacaddan la joogo. Caqabadaha waxay tahay dad xunxun aa laga yaabaa inay la kulmaan oo xumaan weydiinayo oo gabdhihii dhibaayo oo inay wixii shaqadii lagu siiyo maaragtay si saxa aan lagu siinin oo ayaga nafsadooda si loogu xadgudbo oo la ihaaneeyo, la dulayso ama maaragtay la iska eryaba oo shaqadiiba aanba la siininba.
Si kastaba ha ahaatee, maanta oo kale ayaa dunida waxaa laga xusaa maalinta loo aseeyey xuquuqda haweenka. Hase ahaatee, haweenka Soomaaliyeed ayaa inta badan ku dooda in la duudsiiyey ka garab shaqeynta dhinaca ragga, iyagoona arrintaasi ku micneeyey in weli xaal loo helin nidaaminta cadaalad darada iyo tacadiyada xindhaafka u ah shaqaalaysiinta wasaaradaha, goobaha ganacsiga, hay-adaha iyo sidoo kale xafiisyada dowladda.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.